Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta ee ciyaaraha waxaa ku daawan doontaan horyaalka Premier League oo soo laabanaya habeen dambe maanta markii laga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale wacdaradii ay dhigtay Paris Saint Germain iyo Cusmaan Dembele oo kusii dhawaanaya ku guuleysiga Ballon d'Or. Sidoo kale Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City oo laga shakiyey. Wax badan dul istaagi doonaa suuq khiliibsi ku saabsan Baleba iyo arrimo badan. Balse marka hore, haddaa taa saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe noo saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormarno furitaanka Premier League, saaxiib yaal. Horyaalka Premier League ayaa furmi doona, saaxiibayaal, habeen dambe hadduu Eebba yiraahdo. Ugu dambeyn waa imaatay oo maanta keliya ayaa inaga xigta iyo berri hadduu Eebba yiraahdo, saaxiibayaal. Liverpool ayaa daa furaysa oo ah guuleystiga Premier League. Sidoo kalena Maxamed Saalax ayaa la filayaa in iskoorkiisii uu sii watay in kale in la ogaado, maadaama haatan uu yahay Premier League ninka ugu badan ee horyaalka furitaankiisa goolal ka dhaliyay, saaxiibyaal. 9 jeer oo kala duwan ayuu sidaa sameeyey kulanka furitaanka Saalax uu goolal dhalinayay. Waxaa sidaasoo kale kusoo xogaan Wayne Rooney iyo ciyaartooy fara badan oo halkaan idinkaga muuqdo, Lampard, waa badan yihiin, saaxiibyaal. Marka ninkii ahaa Maxamed Saalax ma sii dheereysan doonaa oo markiisii 10aad ma ka dhigan doonaa? Waan wada sugaynaa, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool Bournemouth ayay ka furanaysaa kulankooda furitaanka Premier League, saaxiibyaal. Sidoo kale arrinta kale ee yaab kale waxay tahay, saaxiibyaal, maadaama liigu furmayo, raggii waaweynaay Ferdinand, Alan Shearer iyo weliba Steven Gerrard ayaa la weydiiyey jambi kooxda ku guuleysan karta horyaalka. Sidoo kale waxyaabaha yaab kala waxa ay ahayd ee laga diiwaan geliyay inay isku raaceen dhammaantood iyo weliba Optaba, sida halkaa ka arkaysaan, in Manchester City ay ku dhammaysan karto sanadkan kaalinta saddexaad. Pep Guardiola xilli waxaa ogeyn aan la dhihi jiray yaa la tartamaya, laakiin haatan waxaa bilaabatay in laga shakiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City xaaladihii ay ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay, ciyaartoyda muhiimka ay kasii tageen. Pep Guardiola arrintaas ma beenin doonaa? Waa wada sugaynaa, saaxiibyaal. Intooda badanna waxay isku wada raaceen in horyaalka ay difaaca doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kalena Arsenal waxay aaminsan yihiin inay weli ku jiri doonto kaalinta labaad, saaxiibyaal. Marka Premier Leaguegii ugu dambeyn wuu furmayaa beri ayaa si fiican kaga hadli doonaa falanqeynta ciyaaraha iyo weliba waxaas oo dhan. Balse intaa markaa kaga gudbo, saaxiibyaal, Premier League sheekadiisa, xalay sidaa ogtihiin kooxda kubadda cagta Tottenham ee cuqubaa ku dhacday, laba gooli la hormareen ciyaarta 80 iyo dhowr daqiiqo, 2 gool iyo bare. 86 daqiiqa gool laga soo celiyey, Lee mid ay dhahaana ka dhaliyey oo Chinese ah. Ugu dambeynna waxaa ciyaarta oo dhammaad ah kubad cross uu soo qaado Cusmaan Dembele madaxa la helay Gonçalo Ramos. Haddaba guushaas kabacdi ninkii Dembele ahaa waxaa loo magacaabay ninkii ugu fiicnaa ciyaarta, man of the match isagaa qaatay. Sidoo kalena koobkii Champions League macal Super Cupkii waa kaasaa ninka ku wada yaaca, saaxiibyaal. Marka ninkii maanta waxaa laleeyahay cid ku heysata ma jirto Ballon d'Or. Way isku soo dhamaatay sheekadii Yamal iyo laga daba riixayay iyo xalay gambaradii ay dhigteen reer Barcelona oo ay rabeen in Paris koobkan seego si Cusmaan Dembele xoogaa cariiri loo geliyo, laakiin taa waa ay diideen. Xilli dambe ayay comeback sameeyeen. Tottenham koox yarnimadii aa kusoo kacday, macnaha koox weyn oo 2-0 leh xilligaasoo kale isma dhiibteen. Waxaana qaladka weyn sameeyey waxay ahayd macalinkooda oo bedelle maalayacniga ku dhameeyey isagoo oo natiijo haysta, ciyaartooydii fiicneedna garoon ka saartay. Sidoo kale Enriquena shaxdii hore oo iska qalday, markii ciyaartooydiisii fiicneedna uu garoonka soo geliyene dabcan isna natiijada sidaasu ku hela, saaxiibyaal. Laakiin Enrique wuxuu aaminsan yahay inay cadaalad darre ay ahayd ciyaarta markii loo fiiriyo 80 daqiiqo u dhahay waxaa u qalanta kooxda kubadda cagta Tottenham oo physicality ahaan iyo banooni fursadaha markii la yidhaahdo waxa dhan ka fiicneed kooxda kubadda cagta ee Paris. Marka saaxiib yaal, Cusmaan Dembele ugu dambeyn waa muuqataa inuu Ballon d'Or la tegi doono, saaxiib yaal. Bal aanu aragno arrimaha suuqa kala iibsiga. Aan dib ugu soo laabana, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay in ciyaartooydii Manchester United haatan ka tirsan qaarkood inay taleefanka kala hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay Carlos Baleba. Xidigahaasi waxaa la sheegay inay kamid yihiin Mbeumo iyo weliba Onana oo ay isku qaran yihiin. Sidoo kalena xidiga kale ee lagu magacaabo Leny Yoro, kaas oo ay saaxiibo ku ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Lille oo United isna soo gatay, iyagana Brighton ay ninkaa kasoo gateen. Marka dhammaantood waxa ay ku qancinayeen ayaa laleeyahay inuu kusoo biro Manchester United. Aad ayuun ugu faraxsan yahay maadaama saaxiibo uu meesha ku leeyahane wuxuu diyaar u yahay kusoo birista United aa laleeyahay. Haddii Brighton iyo Manchester heshiiyaan, isagu waa ready aa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka maalmaha soo socday, saacadaha soo socdo, waxaa la arki doonaa Manchester United iyo Brighton oo kulan isballansadeen, lagu isku ogaanayo xaaladda xiddigan iyo weliba lacagaha ay ku fasixi karto kooxda Brighton. Lacag kala duwan ayaa soo baxaya saacadii lasoo dhaafay.
Iyadoona inta badan laisku raacayay in package ahaan, add-ons, waxa oo dhan ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Brighton 100 milyan, saaxiibyaal. Marka gorgortan la geli doono u badan tahay sheekadu, ma 80-na la bixin doonaa, ma 90, ma 70-ka Manchester ay wax ku qiimeysanayso? Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal. Sheekada Balebana waa mid kamid ah ciyaaraha arrimaha taagan, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kadib guuldaradii xalay ee kasoo gaartay koobkii Super Cupka, waxay haatan si dhab ah u rabaa inay marka ugu horreeyay la heshiiyaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, iyaga oo kasoo qaadanayaan xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Eze, sidaa ogtiin, Arsenal ayaa aad iyo aad u xiiseynaysa, saaxiibyaal, inay soo qaadato, laakiin maalmihii lasoo dhaafay way ka cagajiideen. Weliba Arsenal waxaa laleeyahay maamulkooda waxay ka arrinsanayaan inay Eze soo qaataan iyo in kale, maadaama waxaa laleeyahay waxaa saameyn ku yeelata ninkan soo qaadistiisii heshiiska cusbaa ee laga saxiixay Ethan Nwaneri, kaasoo loo ballan qaaday inuu fursado badan heli doono. Nwaneri booska nambarka 10aad ayuu ka ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed, si asagu game time u helo, ninkan kalena lama keeni karaa laleeyahay. Marka Arsenal waa xaaladaa jaq ku ah, garab kale isku dayaya inay helaan laleeyahay oo dhanka oo ay saaran yihiin xidigaha Martinelli. Marka ninkii Eze ahaa wuxuu kusii dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham haddii la heshiiso kooxda kubadda cagta Crystal Palace, xidigu diyaar u yahay laleeyahay inuu Tottenham u dhaqaaqo, laakiin hadduu Arsenal ay imaato, isagu wuxuu door bidi lahaa dhanka Arsenal inuu aado, saaxiibyaal. Marka Eberechi Eze aan aragna, saaxiibyaal, inta suuqa ka dhiman halka uu ku dambeeya, saaxiibyaal. Xilligan maadaama uu xirmayo suuqii kala iibsiga, gabagaba la joogo, ciyaartooyda waa laiskula dhagayaa, koox walba baahiyay qabtaa. Xavi Simons, saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dhab u doonayso xiddigan inay soo qaadato, iyada oo rabta inay City halkaa keento booska nambarka 10aad ay u rabaan, saaxiibyaal, maadaama haatan uu ka baxay ninka lagu magacaabo ninkii nambarka 10aad wata, Grealish. Sidoo kalena Savinho la filaya inuu baxaa. Labadaas ninba nin waa taga, ninka kale hadduu tago waxay qasab u rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Rodrigo. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay ku adkaato soo qaadistiisa. Marka Xavi Simons ayay isleeyihiin yuusan idin dhaafin. Marka Chelsea kuleti kula dhegan yihiin. Xavi Simonsna, saaxiibyaal, Pep Guardiola listiga ayuu haatan ku darsaday. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na xoogaa maalmihii lasoo dhaafay way ka cagajiidaysa xiddigan, iyadoona xujadeeda ay ahayd marka hore inay ciyaartooy iibiso, xitaa inay ku daydo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig in ciyaartooyda ay rabaan inay iibiyaan qaar xitaa ay qaataan. Marka Chelsea ciyaartooydii kale xal u la'dahay, soo Xavi Simons ay miisa xoogaa dibi iskaga dhigtay. Manchester City daahana hortiisa dafanaa joogay, haddii uu ka baxo Savinho inay dafto waa macquul ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Manchester City arrimaheeda waxaa kamid ah ninkii Ederson ahaa, wuxuu wada xaajood kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee dalka Turkiga ka dhisan, saaxiibyaal. Ninkan wuxuu dareemayaa in laga tashanayo oo Manchester City ay rabta inay soo qaadato goolhayahan kale ee lagu magacaabo Donnarumma. Horey wiil kaloo dhalinyaraha goolhayaha ay soo qaateen. Marka Ederson waxba uma yaalaan, boorsidiis waa inuu meesha ka xirxirtaa. Galatasaray wada xaajood kula jiraa laleeyahay. Wada xaajoodkuna waxaa laleeyahay meel fiican ayuu marayaa ninka, mushaaraad fiican oo rabaa inuu ka qaato hadduu kooxda Turkiga ku biirayo. Kooxda Turkiga horey waxay u qaateen ninkii Osimhen ahaa oo mushaaraad ilaa 20 milyan ku dhow ay siinayaan. Marka ninkaana wuxuu rabaa in lacag fiican farta laga saaro si uu ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, uuna kaga soo tago horyaalka Premier League, saaxiibyaal. Haddii Galatasaray iyo isfahmaan Ederson kadib, waxay noqon doontaa Manchester City iyo Galatasaray inay ka xaajoodaan qiimaha xiddigan uu ku bixi karo. Haddii ninkaa markaas ay isfahmaan uu halkaa ku yaacane, ugu dambeyn Manchester City waxay u dhaqaaqi doontaa Donnarumma, saaxiibyaal. Marka sheekadaasna waa sheekadaas, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa ee maanta barnaamijkeena Maxaa Cusub ee Ciyaaraha ay ahaayeen, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ilaa caawa ayaad ku daawan doontaan. Aad baa umahadsantiin.